The last, akhlaaqda ugu wanaagsan ama the best example waa tii Nabilaahi Maxamed sala Allah alay wasalam cunuga uu ku saxay miiska. Waa wiiggeenii labaad ee jamcaha oo aanu ka hadli jirnay ama aan wiiggii koowaadba ka soo hadalnay, haddaanu la socotay buuggii Cabdalla Shafeeye ee uu aad uga hadlay isfahanka waalidka iyo ilmaha ka dhexeeya. Wiigan waxaan ka hadli doonaa ee labaad, haddii Rabbi raalli ka dhigo, waxaa Nabilaahi Maxamed sala Allah alay wasalam lala soo diray inuu dhammaystiray akhlaaqda, sidaan ugu gudbin lahayn ilmaheena yararka. Tan saddexaad oo wiigan waxaan ka hadli doonaa seebuu cunugaagu self imagekiisa ama aragga nolosha uu ka arkay uu kor ugu kici karaa. Tan saddexaad waxaan ka hadli doonaa problemska ama dhibaatada ilmaheena face garaysaay sidee bay u xallin karaan. Haddaba wiigan aan ka hadlayno akhlaaqda ama akhlaaqda cunuga, weli ma arkaysid class lagu dhahayo cunugaanu akhlaaqa lagu baraya, laakiin akhlaaqda barashadeeda ugu cajiibsan waxaa waaye inuu adiga cunugaaga horta marka koowaad in ka dhexeeyo connection ama isku xirid before corrections, inta aada sixin. That means inay dhagihiisu kuu bannaan yihiin oo uusan difaac kaaga jirin. In badan ilmuhu maadaama aan ka nimid ama in badan aan waalidku uu qayliyo, maadaama markuu cunugu galo uu dhahayo waalidkaa kugu qaylinayo, cunuga jirkiisaa u xiran, maqal ma jiro. Laakiin markuu cunugu qalad galo, sida Nabilahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam oo kale, oo wiilkii u adeegayay uu banooni iska cayaaray, hadduu og yahay in ay waalidku raxmadu ay uga badan tahay than correctionka, waxaad samaynaysaa, waxaad create garaynaysaa ama abuuraysaa cunugaaga inuu connection ka dhexeeyo to qalbi to qalbi. Qalad ma samaynaya cunuga? Haa. Qaladyo badan ma samaynaya? Haa. Laakiin connectionka ama xiriirka in ka dhexeeya inuu badan yahay, uusan mar walba aadan u arkinin in uu cunugaagu uu yahay mid mar walba qaldan. Waxay arrintaasi kuu sahlaysaa qalbigu inuu furan yahay ama qalbigiisu uu sax yahay. Number two, waxaad samaynaysaa marka oo akhlaaqda ugu wanaagsan oo aad iyo aad u difficulty ah ama dhib badan waxaa waaye cunugaaga akhlaaqda aan rabo inuu sameeyo inuu adiga kugu arko, not in uu cid kale ku arko. Tusaale ahaan, qurbaha haddaad qof albaabka qabanayso, haddaad qashin qaadayso, haddaadan qof weyn ku hadal celinaynin, haddaad caradaada la aamusayso, all those things, danna aad u explain garayso oo aad dhahdo, "Waay kursigan baska uga kacay, aabbo, oo aan u siiyey qofkan? Ma taqaanaa waayeelka kursiga looga kacaa? Waay qofkan caynaya aan erey xun u dhihi waaye? Because, aabbo, inaan la sinto ama aan la samno ma u baahnin." Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anoo gaari wada baa gabdhahayga gabar ka mid ah baa gaarigii baa aad gaari kalaa nugu cayaaray horteena. Markaas waxaan ku dhahay, "Ruuxaa nacaska ah maxaa ka qaldan?" Waxay igu tiri, "Aabba, this is the first time I seen you ereygaan isticmaalaya." Ilmahaga they will observe you. Then waxaan u explain gareeyey oo aan u sharaxay, ma denied gareyn, ma diidin. Waxaan ku dhahay, shaydaanka iyo naftayda iga xoog batay. Mararka qaarkood markaad qalad gasho inaad dhihi karto, maaragtay, waxaanu anisaan qalad iga dhacay. Waxaa kaloo dhacday anigoo bad ku dabaalinayna Soomaaliya baan ciyaal yaryar baana dhibay. Marka ciyaalkiina dhibay baan cunug ka mid ah wuxuu igu yiri, "Alla, waa macalinkeeni." Waxaan ku yidhi, "Macalinkeeni ani ahay, waa ini dilaya." Wiilaan dhalaa wuxuu igu yidhi, "Aabba, you lie." I says, "Ha aabba, waa lie gareeyey si ilmaha nooga tagaan." Laakiin ilmahaga markaa qalad gasho, say ayagana qaladkooda kuugu sheegaan, waa inaad leedahay ama aad la leedahay xariir ah inay absolutely aad ogsoon tahay oo adiga aad u sheegi karto. The last, akhlaaqda ugu wanaagsan ama the best example waa tii Nabilaahi Maxamed sala Allah alay wasalam cunuga uu ku saxay miiska ama bahalka uu ku saxay. Muxuu ku yidhi Nabigu sala Allah alay wasalam cuntada markuu cunaayay, roolka ama cuntada markuu u sharaxay? Kuma qaylinin, kuma maaragtay inuu gacanta midigta ku cuno, inuu dhankiisa ka cuno, inuu sartartiib u cuno. Then you will teaching for xataa hadday dad kale kula joogaan oo aadan ku qaylin oo adi laftigaada aadan u fahmin oo anaga in badanoo naga mid aan u fahno embarrassment haddii cunugaagu qalad sameeyo, oo dhihi karto, "Maya abasaan ma halkaan fariiso, gacanta midigta ku cun, tartiib u cun, si fiican u raami aabo, aad afkaa ka buuxsanin cuntada, adigaa iskale cuntadan, adigaa iskale, ciduna kuguma haysato." He will feel proud inaad u sheegto oo aadan ku qaylinin. Marka the best way the akhlaaqda ilmaha loo baro ama the best way akhlaaqda loo bartaay ama ay akhlaaqdu ay u gudbi kartaa waxa weeye before aadan barin la yeelo xiriir cunugaaga, connection la yeelo. But just thinking about connectionka, all the researchka aan sameeyey iyo waxaan sameeyey o dhan iska dhaaf. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam connectionka uu la lahaa ama xiriirka uu la lahaa, maaragtay, Xasan iyo Xuseen ama Faatuma uu la lahaa, Ilahay raalli ha ka ahade. Then you need to create that connections. Haddii cunugaaga markaa guriga soo gasho ama ilmahaagu ay cararayaan, xarig ma jiro.
Remember this: xarigga ugu fiican oo la qabsado maxaan dhahnaa? Waa xarigga Allah subxana wa tacaala, soo maha? Xarigga adiga iyo ilmaha idin ka dhexeeya maxaa waay? Waa xarigga xiriirka, waa xarigga qalbiga, waa xarigga samayska. Waa in that xarig seebuu u fiican yahay. Gabdha aan hadda kahor research u samaynay, I think it was 2021, almost 2000 gabdhood oo Soomaali ah, 800 oo ka mid a ha si fiican aabbahan hadalkan u dhegeyso. Aabbow, hadalkan si fiican u dhegeyso. And I wanted this part inay noqoto sincerely aabbaha Soomaaliyeed inuu hadalkan si fiican u maqli karo. Waxay dhaheen gabdhahaas, waa 1000 gabdhood oo Soomaaliya, "Aabbaheen markuu guriga soo galo waxaan ku cararnaa qolkeena," ama "Aabbaheen markuu guriga soo galo guriga dhan wuxuu noqdaa shibane ama aamus." Arrin fiican waaye, laakiin it should be in akhlaaq ilmahaaga ka imaata, not cabsi ilmahaaga ka imaata. "Aamus, aamus, aabbihi baa soo socdaa." That's not waxa laga rabo ilmahaagooda. Haddii markaad guriga soo gasha aysan kugu soo ordin oo aadan gabadha u horumarin inaad hug siiso ama aadan gabadha kalkacayl tusin iyo wiilkaba si siman oo aad midkood siiso, xiriir ma jiro, uqdadaa jirta cajiiba. Hadda kahor nin baa noo yimid marti ah anigoo ilmahayga ka maqan. Marka wiilashuu qaaday, gabdhuhu ka tegey. Markuu wiilasha qaaday, gabdhaha ka tegey. Gabdhahayga it took me waqti dheer bay igu qaadatay inaan u sheego meesha loo socdaa meel nimadeed ahayd ma ahayn, marka wayna yaryarayn. So you always balance that connection, always balance that connection, adigoo og inay mistake samaynayaan, adigoo qalad samayn, then correctionkuu kuu saxmayaa. Adiga qaladkaaga ama mistakegaaga admit garee, ilmahaaga ku sax ama u sax si maaragtay aan ahayn in aad ceebaynayso dadka dhexdooda, laakiin aad u tusayso sida loo sameeyo raamsashadoo kale, qashin tuuridoo kale, qaylada oo kale. Ilaahay hadduu kuu sameeyo ogol the basic things, orodka oo kale oo masaajidka ay ku ordayaan oo kale, si maaragtay basica. Ilaahay subxana watacaala ha noo sahlo. Waana xaqiiq waaye, waqtiga maanta lagu jiro waxa duulaanka lagu yahay waa akhlaaqda waaye. Marka Ilaahay noo fududay haddii Rabbi raalli ka dhigo. Next week waxaan ka hadli doonaa see ilmahaaga self imagekooda ama waxa ay naftooda ka aaminsan yihiin kor ugu qaadi doontaa, see cunugaaga self imagekiisa kor ugu qaadi. Waa very muhiim waa cunugaaga identitygiisa inaad ogsoon tahay. Cidda last time waxaan ka hadalnay iyadoo si kala, marka weekan waxaan ka hadli doonaa soo socda one two three seed imagekaa kor ugu qaadi haddii Rabbi raalli ka dhigo. See you next week, insha Allah.